Laakiin hadda waxaan wixii waa ka weyn yahay. Gabadha waxaa lagu arkay Garowe, Garowe maqaaxi ku taalla iyadoo fadhidaa lagu arkay. Waa arrin cajiib ah oo yaabkeeda leh in gabar xukumana ah oo weliba nooca ay wax u dishay uu ka duwan yahay nooca dadku ay wax u dilaan, si halis ah oo qoto dheer oo weliba xataa websiteyo caalami ah loo gudbiyey, oo diliinkeedu uu diliin fool xun oo aad u fool xun ahaa, duniduna ay la yaabtay, Soomaalida oo dhanna ay ka yaabeen, oo looba qaatay dadka Soomaaliyeed dad qalata abaa, sawir xun iyo suurad xun bixinayay. Gabadhii nooca ay ahayd Soomaalina ay ka wada qaracantay, toogashadeeda xataa Soomaaliya o dhan baa sugaysay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Warila intanoo kale waa lama arag iyo lama maqashi oo caadiya. Gabadha yarayd oo miskiinta ahayd oo lagu tacadiyeyey muddada labada bilooda iyo ka badan, naagtii dadqalatada ahayd ay dilaysay oo garaacaysay. Maxkamadda waxaynu ogeyn dil toogashaa bay ku xukuntay. Markii hore warkii soo baxay wuxuu ahaa in lala raadinayo, lala goobayo marxaladay uur ku qaado, oo la leeyahay xabsigii baa laga saaray, qol kalea la geliyey, ninkaa u yimaada, hal meel bay ku wada xiran yihiin, dadki waaba aroos, sheeko noocaas. Laakiin hadda waxaan wixii waa ka weyn yahay. Gabadha waxaa lagu arkay Garowe, Garowe maqaaxi ku taalla iyadoo fadhidaa lagu arkay. Waa arrin cajiib ah oo yaabkeeda leh in gabar xukumana ah oo weliba nooca ay wax u dishay uu ka duwan yahay nooca dadku ay wax u dilaan, si halis ah oo qoto dheer oo weliba xataa websiteyo caalami ah loo gudbiyey, oo diliinkeedu uu diliin fool xun oo aad u fool xun ahaa, duniduna ay la yaabtay, Soomaalida oo dhanna ay ka yaabeen, oo looba qaatay dadka Soomaaliyeed dad qalata abaa, sawir xun iyo suurad xun bixinayay. Gabadhii nooca ay ahayd Soomaalina ay ka wada qaracantay, toogashadeeda xataa Soomaaliya o dhan baa sugaysay. Dad baa lahaa maxay tahay racfaanku, xataa marxaladdii racfaanka laisla dhaaf dabcan sida aan malaynayo. Almuhim, gabadhii baa la arkay iyadoo muuqaala baa idin tusayaa, horeyna waa kusoo aragteen. Bal marka ila daawada wax yar, gabadhan yaroo iyaduna qaracan baa ka hadlaysa oo runtii way qaadan weyday, moraalkii baa jabay, iyada laftigeedu waxay la noqotay wax aan caadi ahayn. Haddaba waxaan caadi ahayn in gabar dilka foosha xun oo noocaas ah geysatay in la arko gabadhii wax dishayo maqaaxi fadhida ama meel bulsha joogto fadhido oo kasoo horjeeda oo sheekaynaysa oo gabdha dumar la fadhida, la yaab bay noqotay. Bal meeshaan ila daawo.
Waryaaya, soo carartan maanta rurun inaa usoo carartaan weeye. Naagta xaggaana kaga muuqata waa naagtii dalqalatada ahayd oo gabadhii yartahayd oo Saabiriin sidii la okeeto oo foosha xumaa u disho, nafta u dhaafisay. Naagtii waxaa hadda lasoo qoray Garowe meel ku taala, maqaaxi ku taala. Dadku siday ii sheegeen waa Garowe ugu dheheen, Garowe maqaaxida ku taallaa bay dheheen. Garowe maqaaxi iyadoo fadhida baa videogaas qof baa kasoo duubay videogaas. Maxkamadii Gaalkacyo marka oo dilka toogashada gabadhaa ku xukuntay, oo gabadhii yaa Saabiriin ahayd oo sidii la okeeto loo dilo indhaheeda ku daawatay gabadhaa wixii la gaarsiiyey, maxkamadii dhageysatay, maxkamadii daawatay, maxkamadii dilka toogashada ku xukuntay, aniga maanta waxaan uga fadhidaa iyada jawaab. Xabsiga Gaalkacyo oo gabadhaa ku xirnayd waxaan uga fadhinaa maanta jawaab. Meeday gabadhii dambiilaha ahayd oo xabsiga ku xirnayd oo shacabka oo dhan bay u xirnayd? Meeday maxkamadii? Meeday gabadhii aa shalay xukunteen oo horkeeda inta cadaymihii la okeytana soo hordhigteen? Sabab baad noo soo hordhigteen cadaymihii caloolxumada lahaa oo sidii la okeyta fiidiyowyadii ahaa? Maxaad noo soo hordhigteen haddii Saabiriin cadaaladeeda u raadinaynin? Maxkamadii meeday shalay xukuntay? Aniga reer Puntland oo dhan lama hadlaya, reer Gaalkacyaan la hadlayaa. Maamul suu kama jiro. Maxkamadda waxaan uga fadhinaa hadday gabadhaasayto xataa sawirkaasi ay leedihiin waa sawir hore, xataa iyada maahan. Waxaan uga fadhinaa inaan aragno gabadhii meeshay ku jirtay. Mideeda kale, bil bay qabsanayaan, imbiilay ahayd reerka, bishii waa dhammaatay. Toogashadii aad xukunteen meeday? Dee cadaalad kama jirto.
Cadaalad ma jirto, sababtoo ah gabadhii Saabiriina cid u doodaysa male. Hooyadeed iyo aabaheedba waa dhinteen. Cid daba joogta male, cid u doodaysa male. Familka iyada u doodi lahayna iyaday kasoo horjeedaan, hooyadoodoo dhimatay iyo iyadii in la jaa-ifeeyo oo la caayo bayba uga soo horjeedaan. Ceeb baa maanta inuu dul taala reer Gaalkacyo haddaad tihiin. Ceebtii ugu weyneed baa maanta inuu dul taala. Xaqa Saabiriin maxkamaddii soo bandhigtay haddayna usoo dhicinaynin, dee anigu waxaan ka dhaha ma garanayo, waxaan dhaho ma garanayo. Cadaalad xumatii ugu weyneed baa meeshaa ka jirto. Gabadhan dembi bay gashay. Qofkii dembi gala waa inuu ciqaabtiisa maro. Shalay dembi bay waxay samaysay, iyadoo weliba hal maalin samaynayna, 2 bilood bay qof tacaddi u geysanaysay. Xitaa haddii ina tooganayn maxkamaddu, imbiilkii labaad xabsi daa-in inta lagu xukumo, Boosaaso maa loo gudbiya? Xabsiga Boosaaso way kaa laga soo bixin. Dee Soomaaliya waa iska saas, maxaa dhihi karnaa? Waxaa ka bedeli karnaa? Wallahi bilaa aad baa uga xumahay.
Marka waa wax lala yaabo oo runtii mucjiso ah, sida gabadhan hadda ka maqlaysaan ama ka arkaysaan, gabadhii oo maqaaxi fadhida wey. Waa gabadhii laftigeedii oo maqaaxi fadhida, Garowga ku taalla, oo muuqaalkeedii lasoo bandhigay wey. Waa wax lala yaabo wey. Maalmahan waxaa socotay maxkamadaha Puntland, dhaleecayn weyn baa loo soo jeedinayaa. Kiis ay ka galaan cadaalad ka galaanna waa yar tahay, 90% cadaalad darray sameeyaan. Shalay waxaan arkaynay wiil aarka bari iyo aarka Sanaag iyo la dhashay gabar Qardho muxuu ahaa maxkamadeeda ka dacwoonaysa, ilaa ay soo gaarsiisay maxkamadda Garowe baa laysula gudbinayaayo. Wiilka toogashaa lagu xukumay markii hore, sagaal toorey baa lagu dhuftay oo dhabarka lagaga dhuftay. Sagaalkii toorey maadaama dhabarka lagaga dhuftay, maxkamaddu waxay xukuntay kama bay ahayd. Waa maxkamaddii racfaanka loo qaatay baa waxay xukuntay kama bay ahayd. Sagaal toorey nin lagu boobsiiyey see kama u noqon kartaa? Sagaal toorey kama isma qaadato. Xaal kale iyo hawlo kale iyo arrin kale in la galay ahayd. Laakiin gabadhii hooyada ahayd shalay iyadoo aad u hadlayso oo ka guurtay Qardho oo bay soo bandhigtay. Mana aha reerkii ugu horreeyey Qardho ka guura, barnaamijka maxkamadda darteed uga guura ma aha. Dad badan baa kaga maqan oo ka guuray. Si kasta ha ahaatee, maxkamadaha Puntland waa uun xaalado iska taagan in ay mar walba saan oo kale lagu eedeeyo. Laakiin maxkamadan hadda Gaalkacayo iyadu eed kuma laha saan malaynayo. Maxkamaddu waa xukuntay oo barnaamijkan iyadu xukunkeedii waa gudbisatay. Tan haddii dhaliil ninka xaggiisa dhaliil haddii laga jeedinayay, tii gabadha waxay ka martay marxalad sax ah oo caadi ah oo dadku ay ku qanceen, walow ay dadku wax badan tabanayaan. Yaa la xirxiray, yaa kiiskan la galay, gabadha yaa kula jiray, waxyaabo badan oo noocaas dadku iyagoo tabanaya, waxyaabo badan oo noocaasa, yaa la dilay, yaa la xirxiray, gabadhan yaa ma garanaysaa kullo ogaa, muuqaalada yay u diraysay, yay waxaan u dirtay, waxaasoo dhan iyagoo shacabka Soomaaliyeed tabanaya. Maaha gabadhii Saabiriin ahayd reerkeedii maaha. Gabadhaan isay sheegayso labada reer, reer baanba dhib qabinba. Reerka gabadha dhalay oo hooyada dhinaca hooyadu iyagu dhibba ma qabaanba sidii ka muuqatay, oo gabadhayba kusii doodayeen. Oo waxa uga xanuun badnaa gabadha, waxa aad ugaga xanuun badnaa ninkii xirnaa. Malaha waa dhici kartaa inay ku fekerayeen yaysan sakiin raacin labo faamilkan. Marka waxaa laga yaabaa in ay iyagu ka fekerayaan hal pointi oo keliya, pointigaasoo ah gabadhii idinka dhimatay, idinkayna idinka dhimatay, yaan ninkan laydinka raacin. Inay markay hadlaayeen qaracankii inay saa u hadlaayeen, walow guddoomiye Udood iyo taliyihii booliska Udood iyo wax noocaas ay ku jireen oo iska qaab qabyaaladeed, iska shaatigii qabyaaladda dhac sanamkii yaraaba kusoo duxay markaa. Laakiin hadafkoodu wuxuu ahaa sidii islaanta hooyadiis, ninka hooyadii iyo ay u hadlaayeen iyo gabdhaha qaarkood udoodid ay ninka u doodayaan. Si kasta ha ahaatee, waa ayaan daro in gabadhii lagu arko Garowe iyadoo fadhida. Waa wax mucjiso ah oo la yaab leh. Soomaalidu waa belasheeg.
Waa dhibaato jecel yihiin. Waa laga yaabaa muuqaal waa hore ahaa oo hadda ka hor ahaa oo gabadhu ay maqaaxi Garowa joogtay in la soo qaatay oo hadda lasoo dhigay. Iyada laftigeedu waa wax macquul ah oo dhici kara, sababtoo ah muuqaalada lama kala garan karo. Muuqaalkaani ma muuqaal hadda abaa mise waa muuqaal hore? Lama garan karo. Muuqaalkaas xilli uu ahaa lama fahmi karo. Balse muhiimku waxa weeye gabadha in cadaaladii lagu fuliyo, ama mar labaad waa kuwa racfaan qaatay maxkamaddii dib la isugu soo laabto, ama ha laga gudbiyo, ama maxkamad sare ha loo gudbiyo, ama maxkamadda racfaanka inta la isugu yimaado mar labaad gabadhii ha ka soo muuqato iyada oo xiran, iyadoo meesha ku jirta. Hal laakiin la yaab leh baa jirtay oo dadkoo dhamm ay la yaabanaayeen. Gabadhu maalinkii dilka lagu xukumayey mobaylkeedii weynaa balaayada ahaa, beerweynihii miyuu ahaa ay ku duubtay gabadha mise mid kale? Mid baaba iska hor yaallayba oo horteeda yaallay intii la hadlaayey iyo waa iska hor yaallay. Marka macnaha uu mobaylkaa u hor yaallay, dee qof iska xaragoonayso oo mobaylkeeda haysato oo jawiga la socoto oo TikTok iyo xaaladda iyo YouTube iyo Facebook iyo wax la socota iyo connection xiriirkii dadka ay la lahayd wixiiba ay u dhammaystiran yihiin inay ahayd bay u muuqatay. Balka xaaladdu si kasta ha ahaatee, gabadha marba waxbaa kasoo kordhaya xaaladeeda. Gabadhii ay dishay oo Saabiriin Saylaan, Allah u naxariistee, iyadana cadaalad inay hesho baan rajaynaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaddiina iyo nolol kunteed warsan iyo waarsan.